والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, madax dhaqameedka sharafta badan ee beelaha Subeer Awal, bari iyo galbeed, ee maanta cadadkoodu gaadhayo ku dhowaad 30-ka, iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo mujaahidiintaba, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Ilaah ummad islaam inaga dhigay baa mahadleh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahadleh. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin, ma tiri karno, waxse inaga filan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay salaadiintii oo isku timid beesha bari ilaa galbeed, iyadoo weliba qaybo kalena inaga maqan yihiin oo salaadiin tobaniyi inaga maqan yihiin oo hawlo yeeshay, sida Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan iyo rag badanoo maanta maxkamadda xataa inaga soo gaari waayey, iyaguna de kolley majority maadaama ay joogaan, quorumku waa inoo buuxaa. Runtii waxa aan xusid mudan, marka hore in anigu isugu yeedhahay, laakiinse waxay soo saartay waa laxa jeclo, hadday tahay magaca beesha Subeer Awal ee dee ummadda ku matashaan. Anigii baad ii yeedheen xalay tolo la soo qabtay. Waxaan doonayay bisha 18 May wixii ka dambeeyay inaan isku nimaadnaan jeclaa, marka xafladda xuska maalinta weynena dhaafto. Haddana way inoo taallaa, insha Allahu bismillahi kariim, oo dhammaanteen waa isku wada iman meela jiif caaqilada iyo cuqaashii oo dhan. Ha ii horreysee salaadiinteedu arrinkaa ay maanta laxajeclada isku keenay oo ah magacii sharafka badnaa ee halkan qiimihiisa lagaga warramayey iyo beesha ballaaran ee Subeer Awal oo guud ahaan degta saddex waddan ka degta mandaqadda Geeska Afrika, hadday tahay Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, kula kala firiqsan daafaha guud caalamka. Yacnihii waxa weeyaan waa beel ballaaran, isaga warramayno, waa lafdhabartii Somaliland ama beelaha safar awalkaa bay kow ka tahay. Kaalinta labaad ma gashay, kaalinta koowaad baa mar walba lagu majeertaa dalkan xaalad kastoo ka jirta, dhalinyariyo waayeelba. Waa beel Ilaahay barakeeyey, waa beel Subeer Awal, waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh, oo yacnii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin, wixii nusqaan ku keenaya Somaliland oo dhan buu ku keenaya, ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenaya. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxay soo baxeen anu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayay oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha saddex nin baabaan ka garanayay, axdi alloona qaarkood garanayba waxa la waxayey iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiintaydii odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo intaa adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaasi way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qaba salaadiinteedu yidhaahdeen, apology baan ka bixinaynaa iyo raaligelin. Magacaasi nusqaan laguma maqal. Waxaan ku soo ururinayaa beeshani dad badan oo hanle baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, lagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi iyo argoosi baa la yidhi, wixii beesha ku qorna sii taamay waayahay, wixii baan hoos ugu dhaadhacay. Sidaa ummadduba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonnay. Dee waxa weeye wax la qabta maaha, dalku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga ka deema masaar bay laqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayo. Matalaadii waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolley fadhigana sidaas suldaanka ugu dambeeye uu sheegay, waanu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaa ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karin. Waayahay, halkan Suldaan Cali wuxuu ka yidhi 12 sannadood baan waddada ahay buu yidhi. Halka kalena waxaa fadhiya Raggii taa in leeg ahaa dee Kulmiye ahaa oo waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii electionku dhammaaday, maalintii doorashada lagu dhawaaqay, intayna desmaynahayn qolaba meel bay ka harisay iyo Muuse Biixi Cabdidhisaysay baynu kula lahaa. Laakiinse waxa weeyaan dee Suldaan Tugula halka fadhiya oo Suldaan Ismaaciil baad arkaysa oo raggii halkaa ka soo sheegay iyo Suldaan Cabdifataax Siciid iyo ku soo noqon. Sidaasaa ummadda Somaliland dhan isku laabta isku saartay. Halkaasi sharaf weyn bay noo tahay. Cuqdadna lagama qabo, qof walba ciduu dhisayo waa dhisay. Waxa weeyaan maantana Somaliland baa loo wada shaqeynaya, qarannimayna deeqda kala qoqob geli mayno. Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, derisnimo, hadday reer Sheekh Isxaaq oo walaalahooda yihiin iyo hadday darafyada yihiinba. Beesha Subeer Awal oo beel lagu soo hirto oo qurux badan oo sharaf badan oo Ilaahay dee nimceeyey oo udub dhexaadna u ah, halbowlana u ah, lafdhabarna u ah Somaliland iyo inta waddanka degaanka. Karaamadana Allah u sii siyaadiyo. Anuu Subeer Awalna baan ducaynaya, Soomaaliyana waa ducaynaya, adana waa ducaynaya. Inta biyaba Allah idin barakeeyo. Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, magacana Ilaahay oo hore uu inoogu ciseeyey cududa Allah inoo geliyo, hagaageena haybada Allah saaro. Horeba waa u lahayno, waxay waxba inaga qaadi maayaan oo saf yaroo safkana soo mara weeye. Ilaahay waxaasi magaranta inaga cawiyo. Midda labaad, waxay nagu soo beegan maalintii 18-ka May. Sidii Somaliland 34-kaa sano kusoo calaamaashay gudayo dabadba waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in kor loogu kacaa. Dee dowlad baana ka mas-uulo oo dowladda dee ayaa loo saarta. Insha Allahu bibillahi kariim aynu weyneyno. Waa maalin guula, waa maalin barakaysan, waa maalin qaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.